Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Yuusuf ayaan ku dhex jirnay. Darsiga caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 23. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Aayadda ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan horey u soo sheegnay in qisada Nebillaahi Yuusuf ay qaybo u qeybsanta. Qeybtii saddexaad ayaa cashirkii xalay u dambeysay. Qeybtaa waxay ku saabsanayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yuusuf badbaadiyey, uu iibsaday nin ka mida madaxdii reer Masar, xaaskiisana uu ku amray inay meel wanaagsan dejiso, xaalkiisana wanaajiso. Halkaasaa inoo dambeysay. Qeybtani waa qeybtii afaraad. Waraawadathu alatii waxaa ka bilaabanaya qeybtii afaraad. Qeybtan afaraad waxay ku saabsan tahay doonistii gurigii Nebiyullaahi Yuusuf uu ku noolaa, guriga ninkii iibsaday gurigiisii, haweenaydii gurigaa lahayd inay Nebiyullaahi Yuusuf ay doonto, xumaanna ay ka doonto, ayay qeybtan afaraad ku saabsan tahay. Marka waa imtixaan afaraad. Imtixaankan afaraad wuu ka wen yahay intii aan soo marnoo dhan. Imtixaankii ku saabsanaa inay walaaladii ceel ku rideen, dilkiisa isku dayeen, in la iibsaday oo addoon noqday, dhammaan waxaa ka weyn qeybtan hadda aan bilaabayno. Waayo intii horaan soo maraynay waa wuxuu ku qasbanaa Nebiyullaahi Yuusuf, khiyaar ma lahayn. Laakiin qeybtan hadda aan bilaabayno waa imtixaan isagu khiyaarka uu leeyahay. Xumaan baa loogu yeerayaa, xumaantaa wax walboo fududayn lahaana waa loo sameeyey. Isaga marka laba mid baa hor yaalla: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa uu wax walba ka hormariyo, khiyaarkiisa iyo sida uu doonayana uu caddeeyo. Dayb. Waraawadathu waxaa doontay allatii tii huwa isagu fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi nafsadiisay ka doontay. Waqallaqad waxay xirxirtay alabwaaba iridihiina way xirxirtay. Wa qaalat waxay dhahday hayta laka, kaalay baan ku idhi, hayta laka, kaalay ayaan ku idhi, imow. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf, macaada Allah, ay acuudu billaahi wey, Ilaahay baan magan gelayaa oo arrinkaad iigu yeerayso ka magan gelaya. Innahu amariya sha'niye rabbii ay sayidii wey, sayidkayga iyo ninkii iibsadee sayidka ii ahaa, rabbii rabbigay axsana wuu wanaajiyey mahwaaya, meesha aan ku suganahay ama makaanu nagaadigayga waa wanaajiyey. Innahu amariya sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Walaqad hamat way damacday haweenaydii, bihi Nebiyullaahi Yuusuf bay damacday. Wa hama biha isaguna wuu damci lahaa, lowlaa an ra'aa inuu arkay haddaysan jiri lahayn burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa iyo xujadiisa inuu arkay haddaynan jiri lahayn wuu damci lahaa, laakiin ma damcin. Kadalika facalnaa kadalika, sidaasaanu yeelnay. Maxaan u samaynay sidaa? Linasrifa inaan leexinnoon jeedinno daraaddeed canhu Nebiyullaahi Yuusuf xaggiisa inaan ka leexinno assuu'a xumaantii, zinadii iyo khiyaanadii inaan ka leexino. Assuu'a waxaad ku fasirtaa khiyaanada, waalfaxshaa iyo zinadii, khiyaanadii iyo zinadiiba waan ka leexinay. Innahu Nabiyullaahi Yuusuf min cibaadinaa addoommadanaduu ka mid yahay, Addoommadii almukhlasiina ee Ilaahay saafi yeelay. Ayb, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa doontay oo damacday haweenaydii gurigeedii uu ku noolaa. Ninkii iibsaday ee wasiirka ahaa xaaskiisii baa Nebiyullaahi Yuusuf doontay. Dayib, saddex arrimood bay marka haweenaydaas samaysay. Saddexda arrimoodba waxay fududaynayaan xumaanta iyo zinada inay dhacdo. Waa marka koowaadee, raawadathu, way doontay, doonisteedii way caddaysatay. Waa marka labaadee, waqallaqat alabwaab, iridihii oo dhanna way xirxirtay si uu cabsida uga saarto. Waa marka saddexaade, waxay ku tiri: hayta lak, kaalay, dayib, aan xumaanta samaynay. Isaguna saddex jawaabood buu siiyey. Waa marka koowaad, wuxuu ku yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magangelayaa xumaantaadii igu yeerayso. Waa marka labaadee, Rabbii, Rabbigay waxaa lagu fasirayaa ay sayidii, waayo guriga qofka iska leh waa rabbulbeyt, xoolaha qofka iska leh waa rabbulmaal, addoonkana waa rabbul Sayid, soo maaha? Waa rabbulcabdi wey, addoonka isagaa iska leh. Marka ninkii gurigan lahaayo wasiirka ee Nebiyullaahi Yuusuf soo iibsaday wey, sayidii wey, Rabbii, rabbigayga. Rabbi bimacnaa maalik waay, midka aniga ile ee isoo iibsaday ee sayidkayga ah, axsana, waa wanaajiyey, mahwaaya, waayo kii ku yidhi akrimii mahwaah, halka aan deganahay iyo nagaanshahayga wuu hagaajiyey. Ninkii sidaa ii wanaajiyey inaan khiyaanaayey iima habboona. Waa jawaabta labaad. Midda saddexaad, innahu laa yuflixu aldaalimuun, haddaan ficilkaa iyo falkaa sameeyaay daalim baan noqonayaa, daalimiintuna ma liibaanaan. Saddexdaa jawaabood buu siiyey Nebiyullaahi Yuusuf, iyaduna saddex arrimoodoo arrinkii fududaynayay la timid. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Ayaddan tafaasiir fara badan iyo war aad u badan baa kutubta ku qoran, laakiin haddii lasoo koobo tafsiirka ugu xooga badan baan maraynaa. Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi uu xoojiyey, Abu Xayaan sidoo kale, culimmaduna ay u badan yihiin. Tafsiirka waa maxay? Walaqad hamat bihi, haweenaydii Nebiyullaahi Yuusuf bay damacday, oo aayadda horaaba soo sheegtay inay doontoo damacday, weliba howl walba ay samaysay. Wa hama biha, isaguna wuu damci lahaa, lowlaa an ra'aa, inuu arkay haddayna jiri lahayn, burhaana rabbihi, rabbigay burhaantiis. Oo macnuhu waa maxay? Isagu ma damcin, isagu maba damcinba. Inuusan damcin waxaa ku tusi lowlaada. Lowlaada markii la joogo luqadda carabiga iyo naxwaha waa xarfu imtinaac baa la yihahdaa. Shardi iyo jawaab bay qaadataa. Jawaabteedu mar walba ama sida u badan waa reebtoon tahay. Sababkii u reebtoon tahana waa in shardigii la helay. Tusaale, waxaan ku idhi: lowlaa Zaydun la akramtuka ku iri. Zayd hadduusan jiri lahayn, uusan joogi lahayn, waan ku karaamayn lahaa. Inaan ku karaamay maxaa diiday? Zayd joogitaankiisa, soo maha? Nebiyullaahi Yuusuf inuu damco haweeneyda maxaa diiday? Inuu arkay burhaana rabbihi. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha. Wa hadduusan arki lahayn xujadaa iyo burhaanta Ilaahay tusay, wuu damci lahaa, laakiin burhaantii buu arkayoo maba damcinba. Waxay la mid tahay walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Nebi llaahi Maxamed, ilahi wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, inaan ku sugnay haddaynan jiri lahayn, gaalada xaggoodaad u iilan lahayd oo u leexan lahayd. Nebi Maxamed gaalada xaggeed miyuu u leexday? Maya, uma leexanoo Ilaahayba sugay. Nebiyullaahi Yuusuf ma damcin, waayo wuxuu arkay burhaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka waa tafsiirka ugu wanaagsan, ugu xooga badan, ugu fiican. Dayib, Tafsiir labaad baa jira. Tafsiirka labaad wuxuu odhanayaa wahama biha, wuu damcay, iyaduna way damacday, Nebiyullaahi Yuusufna wuu damcay, laakiin damaca Nebiyullaahi Yuusuf lama soconin go'aan. Oo ruuxa muslimka hadduu xumaan damco qalbigiisa ku soo dhacdo, dar Ilaahayna uu uga tagay, muxuu helayaa? Ajir buu helayaa dhammaystiran weliba. Xadiid alqudsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid qudsigii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ruuxii hamiya, waman hama bisayi'atin falam yacmalha kutibat lahu xasana kaamila. Saa daraaddeed Nabilahi Yuusuf qalbigiisa waa ku soo dhacdo, waa bini aadam oo shahwaya dareen waa lahaa, laakiin muxuu uga tegey? Ilaahay dartii. Halkaana wuxuu ku helayaa ajir. Waa tafsiir labaad oo bacdu alculamaa ay mareen. Tafsiir saddexaad baa jira. Tafsiirka saddexaad wuxuu odhanayaa damac oo laga hadli maayo iyo doonisba aayaddu ka hadli mayso. Aayaddii horaa doonis iyo damac ka soo hadashay. Aayadda labaad waxay ka hadlaysaa walaqad hamat bihi, markay u yeertay ku tiri hayta lak, kaalay, isaguna uu diiday, waxay damacday inay ciqaabto. Hamat bihi, inay ciqaabto ayay damacday. Wa hama biha, isaguna wuxuu damcay inuu isdifaaco, iyadana uu yad gaarsiiyo, laakiin muusan samaynine, waxaa ka celiyey inuu arkay burhaana rabbihi. Waa tafsiir saddexaad. Laakiin waxaan ku soconaynaa tafsiirkii koowaad oo ah iyadu way damacday, laakiin isagu maba damcinba, waayo Ilaahay baa wuxuu tusay, wuxuu siiyey ama tusay burhaana rabbii, rabbigii burhaantiisii, oo culammadu waxay ku fasirayaan markaa burhaanta iimaanka Ilaahay siiyey, nebinimadii, cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey baa burhaanta lagu fasiraya. Ayb, maxaa sidaa u samaynay marka? Linasrifa canhu suu, inaan ka leexinno khiyaanadii, waalfaxshaaa iyo zinadii. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa asuu muqadimaadka. Faaxishada ama zinadu waxay leedahay horudhac, iskama dhacdo markiiba, waxaa jira muqadimaad baa jira. Muqadimaadkiina waan ka ilaalina wixii zinada keeni lahaa, zinadii laftirkeediina oo faxsho ahna waan ka ilaalinay. Inahu min cibaadina almukhlasiin buu ka mid yahay Nabiyullaahi Yuusuf. Ayb, fawaa'idda waan usoo noqonaya. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu. Wastabaqa, way u kala orodtameen oo way u baratameen, albaaba ila albaabi, iriddii xaggeedii bay u orotameen. Waqadad, waxay jeexday oo dilaacisay, qamiisahu, Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisiibay min duburin, xagga dambe ka dilaacisay. Wa alfayaa, waxay heleen, sayidahaa, haweenayda ninkeedii, ladalbaabi, iridda agteeday ka heleen, halkaasay kala kulmeen iyadoo eryanaysa. Qaalad, waxay tihi, hadalka iyadaa ku hormarta markiiba, maa jazaau man, ruux abaalgudkii muxuu yahay, araada doonay, biahlika, ehelkaaga, suu'an, xumaan la doonay. Ehelkaagii reerkaadii ruux xumaan la doonay abaalgudkiisu muxuu yahay? Maada istifhaamiyaan ka dhigayna. Ilaa an yusjana, in la xabisoo la xiro mooye, abaalgud kale miyuu leeyahay? Aw amase cadaabun, cadaab mooye, aliimun, oo xanuun badan. Labadaa midkood mooye, ma abaalgud kaluu leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, hiya, iyada ayaa raawadatnii, i doontay, can nafsii, nafsadayda iyadaa iga doontay. Wa shahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati furaya oo min ahlihaa, iyada ehelkeeda iyo reerkeeda ka mid ah. Wuxuu yidhi shaahidkii, in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisu, qudda, mid la dilaaciyey, min qubulin, xagga hore mid laga dilaaciyey hadduu yahay, fasadaqad, iyadaa run sheegtay, wa huwa isaguna min alkaadibiina, beenaalayaashuu ka mid yahay. Wain kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, qamiiskiisu, qudda, mid la dilaaciyey, min duburin, xagga dambe laga dilaaciyey, fakadabat, iyadaa been sheegtay, wa huwa isaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay, kuwa runta sheeguu ka mid yahay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay wasiirkii qamiisahu, ama waxaad u celin kartaa Shaahidkii labadabaa loo celiya. Markuu arkay qamiisahu, Nebiyulaahi Yuusuf qamiiskiisii, qudda isagoo la dilaaciyey, min duburin xagga dambe laga dilaaciyey, ayuu qaala wuxuu yidhi wasiirkii, ninkii gabadha qaba wey ama shaahidkii, innahu arrinkaa ama hadalkaagii ahaa maa jazaau man araada biahlika, ama arrinka aad samaysay, min kaydikunna dhagartiinnuu ka mid yahay haddaad dumartiin. Inna kaydakunna shirqoolkiinna iyo dhagartiinnuna cadiimun waa mid weyn. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid jeedso, can haadaa arrinkan ka jeedso oo cidna ha u sheegin oo qari. Wastakfirii gabar yahay adigana dhaafid weydii, lidembika dembigaaga in laguu dhaafaayo Ilaahay weydiiso. Maxaa yeelay innaki adigu kuntii waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa gafsan ee gafka u qasday baad ka mid ahaatay. Ayb, wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min dubur. Nabiyullaahi Yuusuf markay iyaduna saddex arrimood soo bandhigtay, isaguna saddex jawaabood u siiyey, uu arkay inaynan istaagaynin oy soo aaday, cag wax ka sii dahay, waa carar. Ayib, iriddana waa tii hore u xirtay, iriddii baa lagu orotamay, marka waa lagu baratamay, halkii baa lagu kala ortay. Intuu ordayey bay marka qayb xagga dambe qamiiskiisii ka dilaacisay. Iriddii marka waxaa ku kulmay iyadii, Nebiyullaahi Yuusuf iyo ninkeediiu markaa yimid. Laanna qisada sida ka muuqatahay odagu ma joogo, odagu ma joogin. Dayib, markiiba hadalkeeda ku hormarto waxay tihi war ruux reerkaadii xumaan la doonay yaa abaalgudkiisu muxuu noqon? Way sii sheegtay, waxay tihi waa in la xiro ama waa in ciqaab adag la mariyaa, labadaa mid un bay noqon kartaa. Culamadu waxay leeyihin weli hadalkeeda waxaa ka muuqda naxariis, rajay ka leedahay Nebiyullaahi Yuusuf. Ha la dila maaha, soo maaha, ha la xiro iyo ciqaab. Dayib, Nabiyullaahi Yuusuf waa isdifaacay, wuxuu yidhi hiya raawadatnii can nafsii, iyadaa i doontay, iyadaa i damacday. Dayib, alimaam Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu leeyahay markii calaamaadka ayaduhu ay sheegeen dib loo fiiriyaayey, waxaa ku jira calaamaad caddaynayay in Nebiyullaahi Yuusuf isagu uu run sheegayo, iyaduna ay been sheegayso. Intaaba la gaarin baa caddeemaha soo socda. Waa marka koowaade wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf guriga muxuu ka ahaa? Yah, ruux la soo iibsaday oo addoona oo shaqaalo ka ah, soo maha? Ruuxa addoonka ah sayidkiisii xaaskiisii inuu u bareero, uu aado oo sidaa ugu dhiiradayay inta badan ma badna, waa ka cabsanaya. Waa caddaynta koowaad ee tusaysa in Nabiyullaahi Yuusuf xumaanta uu beri ka yahay. Waa midda labaade, haweenaydu waxaa la yidhi waa isqurxisay intayna Nabiyullaahi Yuusuf u wicin oo xumaanta aynan ka dalban, way isqurxisay. Inay markii odaga lala kulmay iyaduna ay aada u quruxsaneed oo ishagaajisay, Nebiyullaahi Yuusufna sidiisii iska ha, waa caddayn labadoo tusaysa cidda hoosha waday. Arrinka saddexaad wuxuu yidhi alimaam Fakhrudiin Ar-Raazi, orodkan la ortamayay iridda loo orotamay, Nebiyullaahi Yuusuf aad buu u ordayey, iyaduna way ka dambeysay. Ciddee way marka cidda wax dalbaysa iyo cidda la dalbayo? Ya waa Nebiyullaahi Yuusuf baa la dalbay, iyada wax dalbayso. Waxaa kaloo sii caddaynayo afaraad, iyadu maynan caddaynin in Nebiyullaahi Yuusuf uu sameeyey xumaan, xumaan sidaa iyo sidaasuu sameey maysan caddayn, laakiin hadalkii way mujaamalay samaysay, sarbeeb iyo wax noocaasay samaysay. Man araada biahlika suu'an ilaa halkaasi ka martay, maa jazaau man araada. Intaaba waxay caddayn u tahay buu leeyahay Fakhrudiin Ar-Raazi in Nebiyullaahi Yuusuf arrinkaa uu beri ka yahay. Dayib, in Nebiyullaahi Yuusuf arrinkaa beri ka yahay waxaa caddeeyba Ilaahay yidhi washahida shaahidun min ahliha, mid markhaati kacayo ehelkeeda ka mid ah Ayaa wuxuu qiray, uu sheegay arrimaha soo socda. Shaahidka culummadu waa isku khilaafeen. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo jamaaca min almufasiriin waxay ku tageen shaahidka inuu ahaa ilmo yar oo guriga joogay oo aan hadal gaarin, in Ilaahay ka hadalsiiyey, uu isagu markhaati furay. Waxaa ku tegay Cabdullahi bnu Cabbaas iyo jamaaca min almufasiriin. Daa'ifa min almufasiriin oo kale waxay ku tageen markhaatigani wuxuu ahaa nin weyn oo xakiim ah oo gabadha ay ilmaadeer ahaayeen, oo ninkan wasiirka uu la tashan jiray, uu arrinkii u sheegay, kadibna uu sidaa kula teliyey. Shaykhu Alalbani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka daahirkiisa markii la fiiriyaaye waxaa ka muuqata shaahidka inuu ahaa rajulan laa sabiyan, ciddaa markhaati kacday inay ahayd ruux weyn oo weliba wax fahmaya oo dadka sida loo kala saaray yaqaanaayey inuu ahaay baa Qur-aanka daahirkiisa ka muuqata, ilmo yar usan ahayn. Waayo ilmo yar hadduu yahay oon weli hadal gaarin, inuu hadlay baaba markhaati ku filanba, soo ma? Ilmo yar oon weligii hadlin, qadiyadan iyo arrintan dhacda darteed Ilaahay uga hadalsiiyey, ma wax kale loo sii baahan yahay? Qamiisaa dilacsan iyo horuu ka dilacsan yahay iyo gadaal iyo miya loo baahan? Ya ilmahan yar hadalkiisaaba caddayn u ah, isagaa ku filan buu Ilaahay ka hadalsiiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana in la yidhaha min ahlihaaba maba loo sii baahnaba, in ruuxan uu ehelkeeda ka mid ahaa, haddana arrintii uu ku xukumay uu yidhi qamiiska ha la eego hore iyo gadaal hadduu ka dilacsan yahay, gadaal hadduu ka dilacsan yahay iyadaa qaldan, hore hadduu ka dilacsan yahay isagaa qaldan. Waa ruux weyn oo sida wax loo kala saaro iyo dadka isqabsada garanaya ayuu rajaxay Shaykhu Alalbani raximah allahu tacaala. Marka waxaan leenahay washahida, waxaa markhaati furay shaahidun, mid markhaati kacayo, min ahlihaa, reerkeedii ka mid ah, ruux weyn baan ku wadaynaa. Wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, lianna sida qisada aan soo sheegnay iridaho dhan way soo xirtay, soo maha? Labadoodii keliyae ku jiray intay eryanaysana eridda waxay kula kulmeen odaygii. Ayb, isagana wuxuu leey iyadaa i doontay, iyaduna waxay leedahay isagaa ii doonay. Sidee lagu kala saari marka? Waa ruux xakiim ah oo qaadi ah oo arrimaha garanaya, waa in loo gudbiyo wey. Ayb, ilmo yar hadday tahay hadalkiisaaba ku filnaan lahaa oo qamiisii walaha looma baahdinba. Ninkii wuxuu yidhi qamiiskaa la eegayaa, hadduu horey ka dilacsan yahay iyadaa run sheegtay, hadduu gadaal ka dilacsan yahana isagaa run sheegay. Oo macnaheedu waa maxay? Hadduu hore ka dilaacsan yahay iyadaa isdifaacaysa, hadduu gadaal ka dilaacsan yahayna isagaa cararayo, waxaa weeye isaga wuxuu ahaa gacan ku gabad oo soo qaba intay israa'iil bay gadaal ka dilaacaysa. Ayib, qamiiskii markii la eegay xagga dambuu ka dilaacsan yahay. Nin wax doonaya oo gabar xoogaya ama xumaan samaynaya qamiiskiisu ma gadaal buu ka dilaacaa mise horo ka dilaacay? Ya gadaal mise horay? Xagga hore, soo maaha? Dayb, qamiiskiiyo gadaal ka dilaacsan baa la arkay, markiiba waa la gartay. Innahu min kaydikunna, arrinkaad samaysay waa sharqoolkiina iyo dhagartiinii. Dhagarta dumarkuna waa weyn tahay. Nebi Yuusuf buu la hadlay zawjkii, wuxuu yidhi arrinkan ka jeeso, cidna ha u sheegin, qari, dadkaynan gaarin. Adiga soo maahan qalad baa kaa dhacaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waad gaftay. Ayib, aayaadka markaan akhrinay maxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo fawaa'ido ku jira? Arrinka ugu horreeya aayaadka aanu ka faa'iidaysanayna waxaa weeye macsida haddaad doonaysa inaad ka badbaaddo iyo xumaanta, shayga ugu weyn ee xumaan iyo macsi looga badbaadayey waa alisticaadatu billaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf markii xumaanta loogu yeeray ereygii ugu horreeyey ku dhawaaqay waa maxay? Macaada Allah, acuudu billaahi, waa Ilaahay baan ka magangelayaa xumaanta. Haddaad doonayso marka xumaan inaad ka badbaado iyo macsi iyo fitno, waxaa laga magangalaa Allah subxaanahu wa tacaala baa laga magangalaa inuu kaa badbaadiyo. Haddaad Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay aada weydiisataye, kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxsha, Ilahay waa kaa leexinaya macaasida iyo xumaanta. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alikhlaas, ikhlaaska Ruuxu inuu camal walbuu samaynaya Ilaahay dartii u sameeyaaye, wuxuu sabab u noqdaa in shaydaanku uu kugu sallidnaado oo xumaanta kugu ridaayey ayay kaa badbaadin. Nebiyullaahi Yuusuf maxaa Ilaahay xumaanta uga badbaadiyey? Innahu min cibaadina almukhlasiin. Ibliisna markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadayey oo uu hanjabayo dhaaranayey, fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, yuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa iyagu waan iska reebaya buu yidhi, inta kale soo horta waa luminaya. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad noqoto mukhlis, ruux Ilaahay cibaadada u saafi yeela, Ilaahay dartii wax walba u sameey. Saa daraaddeed arrinkaa waxay sabab u noqon inuusan shaydaankii kugu sallidnaanin oo xumaan kugu ridin. Waad ka badbaadisa, Ilahay baa kaa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa, haddaad aragto meel xumaan lagu samaynayo ama aad aragto shay xumaanta kuu soo jiidayaayey, waa laga cararaa. Meel xumaan lagu samaynaya ad aragta, waxba kama qaban kartid, ama shaygani wuxuu sabab kuugu noqonayaa macsi iyo xumaan inaad ku dhacdo. Maxaad samayn? Ka carar, sidii Nebiyullaahi Yuusufba uga cararay. Wastabaqa albaaba. Xumaantii markay u soo bandhigtay, Nebiyullaahi Yuusuf ma oran nebi baa tahay, waxay doontaa ha sheegto, halkaada iska joog, ma damcaysid. Laakiin muxuu sameeyey? Wax ka cararay xumaantii, macsiyadii waa ka cararay. Meel xumaan lagu haya haddaad aragto, aduuna ka carar, sidaasaad ku badbaadaysa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa, ruuxa haddii uu xumaan sameeyo in la asturo asal ah, in la asturo oo aan la shaacinin oon la faafinin ba asal ah. Haddaan maxkamad iyo qaadi iyo gar la joogin, in la asturo asal ah. Saa daraaddeed ninku wasiirkii Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi: acrid can haada, arrinkan qari oo ka jeeso oo cidna ha u sheegin ayuu ku yidhi. Waxaan kaloo qisada ka fahmaynaa ninkan wasiirka ah ee gabadha qabay gabadhu inay ka adkeen. Soo sidaa lagama fahmayo? Xaggee laga fahmay? Halkanna waa laga fahmay. Arrinka inoo aayadaha kale soo socdana waa laga garan. Nin gabadhu ay gacanta ku hayso ka adkayd inuu ahaa ayaa aayadaha ka muuqda. Gabadhiisii ku caddaatay inay gogoldhaaf doonaysay inay samayso, weliba wiilkiisii iyo addoonkiisii inay la samayso. Ya buu wuxuu leeyahay: war Yuusufoo, adiguna qari, adigana ordohe dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Intaasuu kaga gaabsaday. Sida soo socotana Nebiyullaahi Yuusuf bay xiri doontaa oo weliba ku goodin doontaa, hadduu xumaantii samayn waayo waan xiraya, oo weliba xabsi dhigi doontaa, oo weliba ku raacaya. Odaga marka wuxuu ahaa nin lagu hayo gacanta lagu hayo. Ayib. Waqaala niswat fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih. Wa qaala niswatun, qaybtaani waa qaybtii shanaad. Qaybtan shanaad waxay ku saabsan tahay in arrinkii uu faafay iyo Nebiyullaahi Yuusuf in xabsigii la geliyey oo la xidhay. Ayib, lanna qaybta hadda waxay ahayd way doontay, way damacday, arrinkii waa kala caddaaday, cidda qaldan, xaggee arrinkii ku dambeeyey? Arrinkii waa faafay, odagii iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo islaantii kuma koobnaani, magaaladu galay iyo natiijadii ka dhalatay. Wa qaala niswatun, dumar waxay dhaheen oo fi lmadiinati magaalada dhexdeeda ku sugnaa, waxay yidhaahdeen: imra'atu alcasiizi, wasiirka xaaskiisa, turaawidu waxay dalabtay oy doontay, maadi baan ka macnaynayna, fataahaa, addoonkeedii iyo wiilkeedii bay doontay, can nafsihi, nafsadiisii bay ka doontay. Qad shaqafahaa, wuu qalbi jeexay, xubban, kalgacayl iyo jacayl buu ku qalbi jeexay. Inna anagu lanaraahaa, waxaan u aragnaa gabadha, gabdhihii baa dhihi, fii dalaalin, qalad dhexdii inay ku sugan tahay, qaladkaasoo mubiinin cad, qalad cad bay ku sugan tahay. Falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna, dhagartoodii iyo xantoodii markay maqashay, arsalat, way u cid dirtay, ilayhinna, xaggoodii cid bay u dirtay, oo wa actadat, waxay u diyaarisay, lahunna, iyagii, muttaka'an, meel lagu jiqilaysto, Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin mid walba oo minhunna dumarkii ka mid ah sikiinan mindi ayay siisay mindi. Wa qaalat markaa waxay tidhi: ukhruj, soo bax Yuusufow, calayhinna gabdhaha korkooda ku soo bax. Falamaa goortii ra'aynahu gabdhihii ay arkeen Nebi Yuusuf, akbarnahu way weyneeyeen oo waqatacna waxay googooyeen aydiyahunna gacmahoodii bay jarjareen. Wa qulna waxayna dhaheen: xaasha lilaah, yaa nasahan Allah iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahan oo ka hufan. Maa haadaakani ma ahaanin basharan bini aadam, in haadaakani ma ahaanin ilaa malakun malag mooye wax kale ma ahan, kariimun oo wanaagsan, malagaasoo wanaagsan. Ayib. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiiz. Warkii waa faafay, wuxuu gaaray dumarkii magaalada. Waxaa lagu sheekaystay in wasiirkii xaaskiisii wiilkii guriga u joogay ay damacday oo ay doontay, aadna ay u jeclaatay. Weliba way caddeeyeen, waxay dhaheen gabadhaasi aad bay u qaldantay, iyadoo la qabo haddana cidda ay jeclaatay ay tahay uu yahay wiilkii gurigeeda jooga addoonka ah. Innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, qalad aan marnaba aan waxba loogu cudaaraan lahayn bay ku jirtaa bay dheheen. Haweeney caqli badan bay ahayd, waxay samaysay markay maqashay bimakrihinna xantoodii markay maqashay ayay arsalat ilayhinna u cidirtay, qof bay u dirtay. Waxay u sii diyaarisay muttaka'an. Muttaka waxaa la yidhahdaa meel lagu jiqilaysto, adugu birkin iyo firaash iyo meelay fadhiistaan ayay u diyaarisay. Haweeney walbana waxay u dhiibtay midi, hilib iyo qudaar iyo meel lagu nasto iyo ayaa loo diyaariyey, midina waa loo dhiibay. Nebiyullaahi Yuusufna meel bay ku qarisay. Markii ay mididii iyo wixii loo dhiibay ku jarayeen ay gudagaleen ayaa waxay ku tiri: ukhruj calayhinna, ku soo baxadda, soo baxa. Nabiyullaahi Yuusuf waa soo baxay. Markay arkeen akbarnahu waqatacna aydiyahunna, aad bay u weyneeyeen, way la yaabeen siduu u egyahay. Halkaa marka waxaa ka cad in Nabiyullaahi Yuusuf hore aan loo arki jirin oo guriga uun ku jirayo, yah dumarkani hore aynan u arkin. Waqatacna aydiyahunna, gacmahoodiina midi bay ku googooyeen, oo halkii ama qudaartii ama hilibkii loo dhigay ay ku jari lahaayeenba gacmahoodii usii martay. Hadalkaana way ku hadleen, waxay yidhaahdeen: xaasha lilah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, ee kani bini aadam ma ahanba ee waa malag, sida uu egyahay haybadda Ilaahay siiyey, waa nebi haddana aada u quruxsan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixi Muslim, habeenkii nebiga la dheelmiyey nebigu wuxuu yidhi: samada saddexaad waxaan ku arkay Nebiyullaahi Yuusuf, fara'aytu Yuusufa faidaa huwa qad uctiya shatra alxusni baa nebigu yidhi. Yuusuf baan ku arkay samada saddexaad, waxaa Ilaahay siiyey quruxda barkeed, quruxda niskeed baa Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf siiyey. Niskaasi ma bini aadamka, ma nebi aadambaa, ma Nebi Maxamed niskiibaa? Waa la isku khilaafay. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf waxay culammadu badan yihiin inuu yahay bini aadam qurux Ilaahay siiyey niskeed in Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Yuusuf, haybadna u sii dheer tahay iyo nebinimo Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Ayib, in hada ilaa malakun kariim. Gabdhihii sidaasay sameeyeen. Ayib, qaalad marka waxay tihi: fadalikunna kiinaas alladii kii weeye lumtunnanii fiihi aada igu eedayseen ood igu ceebayseen, fiihi ay fii xubbihi inaan jeclaaday, fii maxabatihi. Walaqad raawadtuhu anigu waan doonay xaqiiqee can nafsihi nafsadiisaan ka doonay, fastacsama waa is-ilaaliyey. Walain lam yafcal hadduusan samaynin maa aamuruhu waxaan amrayo, layusjananna walle waa la xabisi oo waa la xabisi, walayakuunan walle wuxuu ahaanaya oo ahaanayaa min asaakhiriina kuwa dulaysan mid ka mida. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, assijnu xabsiga, ay dukhuulu sijni wey, xabsi inaan galo, Ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shay baa looga kalgacayl badan yahay yadcuunanii ay igu yeerayaan dumarka ilayhi xaggiisa. Wailaa tasrif haddaadan leexin cannii aniga kaydahunna dhagartooda haddaadan iga leexin, asbu waan iilanayaa ilayhinna dumarkii xaggoodan u iilanayaa u leexan, oo wa akun waxaan ahaan min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid ah. Fastajaaba lahu waxaa ka aqbalay baryadii Nebi Yuusuf rabbuhu rabbigii baa ka aqbalay. Fasarafa alla waa leexiyey canhu Nebi Yuusuf kaydahunna dhagartoodii buu ka leexiyey. Innahu alle huwa alle assamiicu midka maqalka badan weeye, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Uma kadib badaa waxaa muuqday lahum wasiirkii iyo reerkiisii waxaa u muuqday min bacdi maa ra'ow markay arkeen kadib al aayaati calaamadihii iyo daliiladii markay arkeen waxaa u caddaatay oo waxaa u muuqatay dheh ooy ra'yi ahaan ula muuqatay layasjununnahu inay xiraan Nebi Yuusuf xataa xiinin muddo intii laga gaaray. Dayib. Qaalat fadalikuna aladii, gabdhihii markii midida isku jareen waxay tidhi midkaa waa kii aad igu eedeynaysiin, anigu intaasaan la noolaa, gacanna iskama jarin, lugna iskama jarin, keliya waan doonay un. Idinkuna markii koowaad aad aragteen ayaad gacmihii isjarteen oo mididii isku jarteen. Dayib. Marka waxay leedahay anigii idinka keebaa ceebaysan. Dayib. Marka baabkii ay ku jirtay bay soo gelisay dumarkii. Weliba culimo waxay leeyihin dumarkan dumarkii magaaladoo dhan maahane, maadaama wasiir uu qabay waa dumarkii kale dowladda wixii ku jiray ay qabeen oo ka agdhowaa. Marka arrinka waa lagu wada jira, iyaduna waa doontay, iyaguna waa isjarjareen, waa isgogooyeen. Dayib. Anigu waxay tihi waan doonay, can nafsihi baan ka doonay. Fastacsama waa is ilaaliyey. Halkaa marka maxay u qirtay? Idinku qurux baad sheegteen inuu qurux badan yahay, anigana waxaan ugu darayaa waa dhowrsoon yahay. Qurux iyo wuxuu isku darsaday dhowrsanaan. Fastacsama waa is ilaaliyey. Dayib. Go-aankeedii bay sheegtay marka. Marka iyada iyo dumarkii isku waxaa weeye waadi lagu soo dhacay, waxay tihi hadduusan samaynin waxa aan farayo layusjananna walayakuuna min asaalixiin. Waan xirayaa, kuwa la dullaystee la ihaanaystana waa ka mid noqonayaa bay tiri. U fiirso markaas, layusjananna nuunu tawkiidka ku jirta waa haqiila, waa shidan tahay. Walayakuunana waa khafiifa, labadaba nuunu tawkiid waa. Culammadu waxay yidhaahdeen kanna maxaa loo adkeeyey, kanna loo fududeeyey? Sababku waxaa weeye inay xirto xabsi gelisaa way awooddaa, laakiin ma awooddo inay Nebi Yuusuf ka mid dhigto min asaakhiriin, kuwa la dullaysto oo la ihaanaysto fi dunya kama dhigi karto, awooddeedana maaha, laakiin way xiri kartaa. Nebi Yuusuf marka Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Laba khiyaar baa la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf, soo ma arkeysa? Waxaa la siiyey azina aw isijn, waxa udhexay malaha. Ama waa inaad zinadii samayso ama xabsi iyo xarig baa ku yaqaana. Ilaahay buu bari wuxuu rabbi inaan xabsi galo ayaan ka jeclahay halkii xumaanta aan samayn lahaa. Haddaad rabbiyo iga leexin weydo dhagarta ay wadaan iyo shirqoolka iyo xumaanta igu riixayaan, waan u iilanayaa haddaadan ii kaalmaynin ood iga leexin, jaahiliintaana ka mid noqon, wa akun min aljaahiliin. Ilaahay ducadiisii waa aqbalay. Fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu lcaliim. Waa diiday Nebiyullaahi Yuusuf xumaantii inuu sameeyo. Mar hadduu diiday maxaa soo haray? Waa in la xiro. Uma badaa lahum min bacdi, haweeneydu markay sidaa u hadlaysa walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna, kalsooni bay isku qabtaa oo xagga odageeda ah in amarkeeda iyo waxay doontaa uusan diidi karin. Uma badaa lahum min bacdi maa ra'w alaayaat, wasiirkii iyo reerkiisii waxaa u muuqday maadaama arrinkii uu faafay, magaaladii galay, la maqlay, haweenaydiina ay u soo madhigtay ku tiri haddaad doonayso inaad badbaaddo oo nolol fiican ku noolaato xumaanta samey. Wuu diiday, soo maaha? Gurigii lama wada joogi karo.
Waxay isla qaateen wasiirka iyo reerkiisii markay arkeen calaamadihii caddaynayay in Nebiyullaahi Yuusuf beri yahay, si arrinkan magaalada ku faafay uu u dhammaado, waxay ula muuqatay layasjununnahu, inay xiraan Nebi Yuusuf, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. War muddo xabsiga hala geliyo, markuu warku dhammaado ayaan soo saari doonaaye. Sidaasaa la isku afkartay. Ayib, aayaadka marka maxaynu ka qaadanaynaa qaybtan ku saabsan in Nebiyullaahi Yuusuf xumaantii uu diiday, xabsina la geliyey? Kow, waxaan ka qaadanaynaa waan ka faa'iidaysanaynaa warka xun inuu dhaqso faafo. Warku markuu xun yahay dhaqsuu faafaa. Warka wanaagsan siduu u faafo iyo warka xun yaa badan? Warka xunba aad u faafa. Weliba warka xun haddii dumar soo galo bis wey, dumar hadduu soo galo waa faafaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa zinada caaqibadeedu inay tahay khasaaro iyo in la isfadeexeeyo. Haweenaydii dhan ee wasiirku qabay magaaladii baa ku sheekaysanaysa, turaawidu fataaha can nafsihi, waa la fadeexeeyey, waa la ceebeeyey. Marka waa caaqibatu zina wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruuxa muslimkaa haddii la khiyaar geliyo ay isku qabtaan xumaantan samey ama dhibkaana kugu imaanaya, keebuu dooranaya? Macsidan Ilaahay caasi ama dhibkan iyo cuquubadan adduunyaha kugu dhici, keebuu dooranaya ruuxa muslimka ah? Ayaan qisada ka qaadanaynaa. Muxuu dooran? Ya ma cuquubaduu dooran mise macsida inuu sameeyu dooran? Ya mid saddexaadoo maxaa loo noqon? Waa garta. Rabbi sijin waa cuquuba dunyawiya, waa cuquubadii weli taaganta. Marka ruuxa muslimka hadday isku qabtaan macsi iyo xumaa, ciqaab adduunyo, ciqaabta adduunyadu dooranaya, ciqaabta adduunyada, sida Nebiyullaahi Yuusufba u doortay. Nebi Yuusuf laba mid samey baa layidhi, ama zino ama xabsi. Keebuu doortay? Xabsi buu doortay. Marka haddii khiyaar kale uu waayo ruuxu, cuquubada adduunyuu dooranaya, laana iyadu waa iska dhammaanaysaa, laakiin cadaabka Ilaahay dhammaad ma laha. In Nebiyullaahi Yuusuf haweeneydaa u yeeratay quruxda badan ee haddana wasiirku qabo ee xoolaha leh ee xilka meel sare ka gaartay inuu diiday, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii waad garanaysaan: sabcatun yudiluhum allaahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilu. Waxaa ka mid ahaa rajulun dacathu imra'a daata mansabin wa jamaal. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa wey, haweeney xagga mansabka iyo darajo xilka meel sare ka gaartay oo nasabkeeda iyo darajadeedu meel sare gaaray, quruxsan, ninay u yeeratay, kadibna yidhi: innii akhaafu Allah, maalinka qiyaamo carshiga Ilaahay harsanaya. Nebiyullaahi Yuusuf wey. Marka waxaan kaloo qisada ka qaadanaynaa, horeyna oo aan dhowr jeer hore ugu soo celcelinay, laabudda min altaqwa waasabr. Labada arrimood mar walba in la xasuusnaada. Nebiyullaahi Yuusuf hadda wuxuu isku darsaday altaqwa waasabr. Ilaahay buu ka baqay oo zinadii iyo xumaantii waa ka dhowrsaday, xabsigii iyo xarigiina waa ku sabro, waa u dulqaatay. Marka mar walba in lagu dadaalo altaqwa waasabr haddii la doonayo adduuniya aakhira in la liibaano. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa wa akun min aljaahiliina. Waxaan ka qaadanaynaa jahligu keliya inaynan ahayn aqoon darrida. Ruuxa inuusan aqoon lahayn jahli keliya lama yidhaahdo. Ruuxa xumaanta iyo macsiyada ku dhacayo waa jaahil. Kullu man casa allaha fahuwa jaahil, soo maha? Inama atawbatu cala aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Nabiyullaahi Muusa markay ku yidhahdeen reer Bani Israa'iil: atattakhidunaa huzwa, muxuu yidhi? Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nabiyullaahi Nuux Ilahi wuxuu ku yidhi: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ruux walba marka Ilaahay caasiyayo waa jaahil wey, jaahil wey. Ayib. Wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhumaa inii araanii. Wa qaybtaana waa qaybtii, qaybtan waa qaybtee, qaybtii lixaad. Qaybta lixaad marka maxay ku saabsan tahay? Waa inuu xabsigii galay iyo xabsigii dhexdiisii wixii uu ka sameeyey. Ayib. Wa dakhala wuxuu galay Nebi Yuusuf, wa dakhala waxaa galay dheh Macahu Nebiyullaahi Yuusuf la jirankiisa assijna xabsigii waxaa la galay fatayaani, laba ninoo dhallinyaro ah. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii dhallinyaro midkood, innii anigu araanii waxaan is arkay acsiru anigoo miiraya oo maroojinaya khamran, khamro anoo miiraya. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii anigu araanii waxaan is arkay oon ku riyooday axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii, madaxayga korkiisa ku xambaarsan, khubsan, kibis ama rooti anoo ku xambaarsan. Dayib, kibistaasoo ta'kulu ay cunayso adayru, shimbirihii baa cunaya, minhu madaxaygay ka cunaya. Ee nabi'naa waran Yuusufow, bita'wiilihi, riyadaa fasirkeeda inooga waran oo noo sheeg. Innaa anagu naraaka waxaan kuu aragnaa min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta inaad ka mid tahay oo camalkooda hagaajiya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo dacaamun, quud iyo cunto. Ayib, acaamkaas iyo quudkaasoo tursaqaanihi laydinku arsaaqayo, ilaa hadduu idiin yimaado nabba'tukumaa waxaan idinkaga warramayaa bita'wiilihi, xaqiiqadiisa, xaqiiqadiisa iyo dhabtiisaan idinkaga warrami, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaanba. Cuntadaa waxay tahay baan idinkaga warramaya. Daalikumaa labadaa, daalikumaa labadii, daalikumaa arrinkiina oo ah ta'wiilka u celi, ta'wiilka iyo fasiraadda iyo shayga xaqiiqadiisa aan sheegayo, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbii, Rabbiga i baray. Innii anigu taraktu waxaan ka tegey millata qowmin, dad diintood baan ka tegey, laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle, oo wahum iyagu bilaakhirati aakhirahum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ah. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii, aabbayaashay diintoodii baan raacay, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ahaa, kuwaasaan diintoodii raacay. Maa kaana lanaa, maa kaana ma ahaanin oo ma habboona, lanaa annaga nooma habboona an nushrika inaan wadaajinno billaahi alla la wadaajinno min shayin waxba, wax inaan Ilahay la wadaajinno nooma habboona. Daalika arrinkaa towxiidkaa in Ilaahay keligii la caabudaayey min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisuu ka mid yahay iyo dheeraadkiisa calaynaa korkanaga uu ku fadilay, wa cala annaasi dadka korkoodana uu ku fadilay. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yashkuruuna kama shukrinayaan nicmada towxiidka iyo iimaanka. Ayib, wadakhala macahu sijna fatayaan. Nebillaahi Ilaahay tadbiirkiisa iyo maamulkiisaa socda. Nebi Yuusuf waa la xidhay. Laba nin oo dhallinyaro ahaa, labada nin waxaa leeyahay ninka boqorka ah ayaa midna wuxuu ahaa kan cabitaanka waraabiya buu ahaa, cabitaanada u soo hagaajiye ee waraabiya iyo biyaha u keena. Midna wuxuu u xil saarnaa raashinka iyo kimista iyo roodhiga iyo waxaasoo xil saarnaa. Labada nin marka waxaa lagu soo eedeeyey inay boqorka sumayn rabeen, saa daraaddeed baa xabsiga loo keenay. Labadii nin ee xabsiga ku jiray, Nebi Yuusufna xabsiga la galay oo ay xabsiga ku wada jireen, labadii nin baa riyooday. Maamul Ilahay baa meesha ka socda. Labadaa nin ee xabsiga galay sababkooda xabsiga kaga soo bixi doonaa, waa maamul Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadii mid wuxuu ku riyooday, kii boqorka waraabin jiray wuxuu ku riyooday, waxaan ku riyoobi anoo khamro miiray. Kii boqorka raashinkiisa u xil saarnaan wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday anoo kibis madaxa ku wado, shimbirihuna halkaa ay ka cunayaan. Ee Nebi Yuusufow, waxaad nooga warantaa riyaddaa fasirkeeda. Yuusufow, riyadaa inoo fasir. Halkaa marka waxaa ka cad inay horay u arkeen isagoo fasiraya riyooyinka, wanaagna ay ku arkeen. Innaa naraaka min almuxsiniin. Ayib, halkaa marka Nebiyullaahi Yuusuf waa ka faa'iidaystay. Intuusan riyada u fasirin dacwadiibuu gudanaya. Marka wuxuu ku yidhi, war riyo la fasira keliya cilmigaygu ma ahan, cuntada hadda laydiin keeni doonan weli idin imaanin nuucay tahay iyo waxa ay tahay baan hadda idiin sii sheegi karaa. Soo qayb ma ahan ya cuntada laydiin keeni doonaan hadda idiin sii sheegi karaa. Arrinkaana mida anigu iska keensada ma ahane, daalikumaa mima callamanii Rabbii, Ilaahay baa i baray. Riyadan la fasirayo Iyo qaybkan aan ogaanayaay Ilaahay baa i baray, jeebkayga maaha. Towxiidkii buu sheegay. Wuxuu yidhi anigu dadka aan ka soo tageen la noolaa waxay ahaayeen qowm laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun, gaalay ahayd. Ayib, diinteed raacday? Aabbayaashii diintoodii, Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Ayib, ayaan raacay. Mana habboona in Ilaahay cid kale wax loogu daro. Towxiidkuna waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu fadilay oo na siiyey iyo dadkaba, laakiin dadka badankood kama shukriyaan towxiidka iyo iimaanka. Soo ma ogdin? Dadka intooda badan in Ilaahay muslim ka dhigo, mu'min ka dhigay, kama shukriyaan. Wax la isaga dhashay, lagu soo barbaaray, caade iyo dhaqan baa loo haystaa, laakiin waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. In badanna aan ku celcelinay, yaa nicmo Ilaahay ka qadiyey Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii baa Ilaahay ku siiyey. Nicmo Ilaahay ka qadiyey Nebiyullaahi Nuux xaaskiisii iyo wiilkiisii baa Ilaahay ku siiyey. Nicmo Ilaahay ka qadiyey Nebiyullaahi Luut xaaskiisii baa Ilaahay ku siiyey adoo weydiisanin. Nicmo aad iyo aad u weyn waay, waxayna caddayn iyo daliil u tahay in Ilaahay ku jecel yahay. Maxaynu ka qaadanaynaa marka aayadaha? Aayadaha waxaan ka qaadanaynaa ruuxa caalimka ah ee Ilaahay diinta baray haddii la garan waayo darajadiisii iyo ixtiraamkiisii iyo inuu cilmi yaqaanay in kale la garan waayey, inuu iscadday u yidhahdo war anigu aqoontaasaan leeyahay, waxaabaa Ilaahay i baray, ma soo gelayso aayaddii ahayd falaa tusakuu anfusakum. U fiirso Nebiyullaahi Yuusuf markay yidhahdeen riyada inoo fasir, muxuu ku jawaabay? Wuxuu u sheegay aqoonta uu leeyahay. Wuxuu yidhi riyooyinkana waan fasiraa, sidoo kalena nebi baan ahay, cilmigaas baa Ilaahay i siiyey, waxa soo socdan idiin sheegi karaa, raashinka hadda kadib idiin imaanayaan idinkaga warrami karaa, aqoontaasaan leeyahay, ma soo gelayso. Suuratulbaqarana oo annagii ku soo marnay malaa'igta markii Ilaahay ku yidhi bini aadam baan abuuraya, maxay dhaheen? Ya waxay yidhaahdeen wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Waa ammaan Ilahu annagaa mar walba kuu cibaadaysana, kuu tasbiixsanna, xamdi baan la imaanaa. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi ana sayidu waladi aadam walaa fakhr. Soo ma arkaysa? Intaba marka ma soo gelayso tii la diiday ahayd falaa tusakuu anfusakum, laakiin waxay soo geli wa amaa binicmati rabbika faxadith. Taa waan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruuxa daaciga ah ee dadka diinta baraya waxaa looga baahan yahay inuu fursadaha ka faa'iidaysto, xilliga munaasabka ee dacwada la gudanaya inuu ka faa'iidaysto. Nebiyullaahi Yuusuf markay u soo bandhigeen labadaa dhalinyaro inuu riyooyinka fasiro, riyadii intuusan u fasirin waa ka faa'iidaystay. Wuxuu u gudbiyey towxiidkii, dacwadii buu gaarsiiyey. Inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa si dacwadaada iyo waxa aad sheegaysaay loo qaataay dadka waa inaad wanaag kula dhaqanto. In nimanka dhallinyarada Nebi Yuusuf ay u yimaadaan ay yidhaahdaan riyada noo fasir, ugana markhaati kacaan innaa naraaka min almuxsiniin bay dheheen. Ruuxa marka wanaaggiisu badan yahay oo dadka u fiican yahay oo dabcaddiisu wanaagsan tahay, dadkana xaqa uu sheegayahay way aqbalayaan, dhaqsay qaadanayaan. Taana inuu ruuxa daaciga ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Dayib, yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii aan saaxiibka ku ahayno, a arbaabun ma rabbiyaal mutafariquuna oo kala tagtagsan miyaa khayrun khayr badan am amase allaahu Allah ayaa khayr badan, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee qasbidda badnaa. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi Allah sokadiisa ilaa asmaa'an magacyo mooye wax kalood caabudaysaan ma jirto. Magacyadaasoo samaytumuuhaa idinku aad magacawdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiin aad magacawdeen inay ilaahyihiin aad ku magacawdeen wey. Dayib, magacyadaasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejin bihaa iyada min sultaanin wa xuja ah.
In ilxukmu xukumkii ma ahaanin ilaa lilaahi, Allah keligiibuu u ahaaday. Amara Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Daalika arrinkaa in Ilaahay keligii la caabudaa ayaa addiinu diinkii ah alqayimu ee toosnaa. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna ma garanayaan. Nabiyullaahi Yuusuf markuu caddeeyey manhajkiisa, towxiidkiina ugu yeeray dadkii xabsiga uu kula jiray, wuxuu u caddaynayaa waxa ay caabudayaan waxba kama jiraan inay yihiin, baatil inay yihiin. Wuxuu ku yidhi: yaa saaxibay sijin, war xabsiga labadii aan saaxiibka ku ahayno, su-aal baa idin weydiin: a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Asnaam kala duwan oo muuqaalkoodu kala duwan yahay oo tilmaamahoodu kala duwan yihiin, ya oo daatadoodii kala duwan tahay, miyaa khayr badan mise Allaha keligii ah ee keligii wax qasba ayaa khayr badan? Su-aal jawaab u baahan. Waxa aad caabudaysaan waa magacyo un, dhagaxyaan unbaa magacyo u bixiseen, asnaam idinkii aabayaashii baa magacaabay. Wax xujaa oo lagu caabudana Ilaahay uma soo dejin. Xukunka oo dhan, ama ha noqdo xukun kooni ah ama midka sharciga ah. Hadda ka hor waa nagii soo sheegnay, adduunka maanta xukunka kowniga waa la ogol yahay, laakiin maxaa la diidan yahay? Midkii sharciga ah. Soo islama ogolin in cirkan Ilaahay abuuray, dhulka Ilaahay abuuray, Ilaahay anagana abuuray, Ilaahayna dil, intaasoo islama ogolin. Laakiin maxaa la isku haystaa? Ya war waxaan Ilaahay baa xalaaleeyey ee xalaalaha laga dhigo, waxaana Ilaahay baa xarimay, xaaraan ha laga dhigo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ha laga dhigto dastuur, qaanuun ha laga dhigto, isagoo hayna hogaamiya la isku haystaa. Inilxukmu xukunka oo dhan kiisa kowniga ah, sidaad u ogashay in Ilaahay ku abuuray, waa inaad u ogolaataa Ilahayna inuu wax ku fari karo, waxna kaa reebi karo. Xukunka kowniga ah iyo midka sharcigaaba ilaa lilaah, Allah keligii bay u sugnaadeen. Amara Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye, keligii inaan caabudaan baa Ilahay idin amray. Daalika arrinkaa oo ah cibaadat ullaahi waxdah ayaa addiinu diinkii ah alqayimu ee toosnaa. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna ma garanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku joojinayna.